Horta ilmaha waa haynayaa. Waxaa la yidhi hawlaadan hureen horaa loo galaa. Kuwani kuway huran maaha, indhahooda arkaa, waa haynayaa, laakiin mid baa jira.
Maxaa waay?
Midda jirtaa waxay tahay laba shaqaalaa keenaysaa, midna cuntada u kariso, midna haysa dee walaal. Anigu ila shaqaale guri kama ihi. Laba shaqaale keen, midna cuntada ha u kariso caruurtan, midna maxaa la dhihi jiray nadaafadda ha uga shaqeyso. Anigu waa ku ilaalinaya, waa ku egeegaya, because markii horeba adigu aniga adigaba cuntadeena banaankaad kasoo gadi jirtay. Marka anigu ma hayo dee, cunto ma karin karo. Adoo keligaa cunto kuu karin kari waaye, ma kula tahay inaan carruurtan cunto u karinayo? Uma karin karo, aniguba carruur ma dhalin. Marka labada shaqaale iska soo diyaari.
Fiiri, hal midaan ku weydiinaa marka. Adiga waxaa tahay xaas gurigan laga qabo, haddana adiga guriga cuntada ka karin, haddana adiga ilmaha daryeelin, yaa kaloo daraa ma manaagwin artaa oo ajaniba meesha inalma yahayaan?
Shaqaala.
Daryeel noocee ka filaad naagaasani? Daryeel adiga kaa waayay daa qof kale ka helaya maxay tahay?
War annaga kaaga ilaalinayna. Fiiri, anaa kaaga ilaalinaya shaqaalaad keensanaysa carruurta ku haysa oo aan kaaga ilaaliyo, ana guriga kor baan ka ilaalinaya.
Okay, diyaar waay. Shaqaalooyinka waa keenaa. Hal mid kalena ku darso, waxaan soo socda aabo wejigaba xaniid uma baahni.
Yaa?
Aabbaa soo socda oo xanuunsan oo daaweyn u socdaan.
Aabahana muxuu soo meesha? Ma dhakhtar baa? Maxaa khaldan? See wuxuu jiraa? Shalayna kii walaalka abaa halkan soo fadhiistay oo shaah iyo cunto maa la ii keeno kulahaa. Meesha aniga ma inay waashaan baa ugu tala gasheen. Aabba muxuu doonayaa? Midda kale, xaguu u socdaa aabana?
Adiga kaalay. Familkeena ku kala culays Ma u aragtaa?
Reerku xagee usoo barakaceen? Waa culays dee. Anigu hadda xaaladan aan ku jiro xaalad aan famil iyo caruur iyo reer isdaba yaacay ku ilaaliya maaha, xaaladaydu maaha.
Fiir, guriga dhammaantiis aabo halkan u imaanaa, daaweyn aan u socdaan. Waxaan u baahanahay inaad wada daryeesho kulligood say u dhan yihiinba. Isku dhaqaaq.
Guur ma ahayn dee, xanaanaad iisoo guursatay markii hore aad ii sheegi lahayd.
Markaa ii sheegi lahayd maxay tahay haddee?
Inaan xanaano ilaalinayo ii sheegi lahayd.
Ana xanaan ahaan kuguma dhihin, hooyo ahaan u daryeelaan ku dhahnay. Kumaana in xanaan ahaan lacag kugu siina kuma dhihin, hooyo ahaan u daryeelaan ku dhahay. Taas ma fahmu side?
Haye, waa fahmay.
Hadda isku raacnay.
Shaqaale saddexaad kusoo daro odayga dee, sooma xanuunsanaa, ilaaliso dee, isaga xaaladiisa ogaatan ugu soo dar saddex shaqaale keen.
Aan waxay dirto waa qabanaa, balse adiga waxaan ku fara sameey hasoo hadal cad maa.
Haye.
Waaya.
Waa dhamaatay.